Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dhawaaqay guddiyadii doorashada heer dowlad goboleed oo muddo dheerba la sugayey, kuwaasi oo qayb ka ahaa caqabadaha ku horgudban in la anba qaado doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Guddiyada ay labada maamul magacaabeen ayaa ka koobnaa min 8 xubnood, iyada oo lagu sii biirin doono ama lagu sii dari doono min 3 xubnood oo ay soo magacaabi doonto dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaallo la doonayo in lagu fududeeyo doorashada, dhinaca kalena wadahadal ay isugu yimaadaan dhinacyada kala duwan oo ay khusayso doorashada dalka ka hor intaanan la gudagelin. Haddaba guddiyada Jubbaland ayaa waxay kala ahaayeen: 1, Siyaas Maxamed Mursal, Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Cabdi Nuur, Samsam Faarax Abubakar, Maxamed Cusmaan Gaab, Ibraahim Aadan Ibraahim, Axmed Yuusuf Maxamed, Abubakar Nuur Cabdi. Guddiga Puntland ayaa iyana waxay kala ahaayeen Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabdiqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaashe Yuusuf Xuseen, Cayduruus Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulle Faarax, Farxiyo Yuusuf Maxamuud, Canab Xaaji Saleemaan Warsame. Dhinaca kale, war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ka Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deeni, ayay ku dalbadeen shir deg deg ah oo lagaga hadlayo khilaafka ka taagan weli qabsoomidda doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Waxaa si weyn war saxaafadeedkooga ay uga hadleen heshiiskii doorasho ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku gaadheen Muqdisho 17-kii bishii Sebtembar, kaasoo sida ay sheegeen dhaqan geli waayey iyo caqabadaha ka hor yimid. 30-kii bishii January ayay ku beegnayd in la qabto shir weyn oo lagaga arrisanayo doorashooyinka Muqdisho, maadaama 8-da February uu maalmo kooban uu naga xigo ay ku eg tahay muddo xileedka dowladda hadda jirta. Haddaba warmurtiyeedkan ka soo baxay labada dowlad goboleed ayaa waxau dhignaa: kadib dadaalo isdaba joog ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku ay wadeen, waxaa qabsoomay shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo shirkii wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho Sebtembar 2020 oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahi. Madaxda guddiga wadatashiga qaranka ayaa 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 heshiis ka gaadhay qabsoomidda doorashada dalka, islamarkaana 1-dii Oktoobar ee sanadkii 2020 soo saaray habraacyada magacaabista iyo maamulka guddiyada doorashooyinka. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa dhammaantood soo magacaabay xubnaha ka qaybgalaya doorashada ee dowladaha dhexe, halka ay dowladaha xubnaha ka ah qaarkood ay soo magacaabeen guddiyada maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed. Magacaabista xubnaha guddiyada dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay soo gudbiyeen ayaa hareer marsanaa habraacyadii lagu heshiiyey ee magacaabista iyo maamulka guddiyada doorashada. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale wadatashi la-aan ku magacowday guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland iyo in dowladdu khalkhal amni ay ku abuurtay sidii doorasha ay uga qabsoomi lahayd gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay, ayay war-saxaafadeedkooda ku yidhaahdeen, khilaaf sababay inuu dib u dhaco fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadka 2020 lagu gaadhay magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay dareen ka qabaan ama ay ka muujiyeen qodobada abuuray khilaafka ee hareereeyey fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxa ay dib u dhigeen magacaabista guddiyada maamulka doorashada ee Puntland iyo Jubbaland inta laga wada hadlaya arrimaha la isku khilaafsan yahay. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: xubnaha beesha caalamku oo ugu horreeya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, mudane James Swan, ayaa door muhiima ka qaatay sidii madaxda wadatashiga qaranku ay shir isugu iman lahaayeen loona xallin lahaa khilaafka jira iyo in dowladaha Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada si ay uga qayb noqoto qabsoomidda shir wadatashiya oo si guud loogu xaliyo dhammaan qodobada lagu muransan yahay. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Weli waxaa socda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ah dhinaca IGAD, dowladda Kenya iyo sidoo kale dhinacii doorashooyinka. Tan ayaa noqotay xaalad kale oo la soo daristay Muqdisho. Wardi Xasan Dahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.